Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabba, hooya, abbaaya, aboowe, A to Z, A to wowyaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaa, fiirsadayaal, deerinaysyaal, anfarahey wixii bafulo oo afkay ku jiro waa soo fasaxaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Shicib weynaha Soomaaliyeed ayaa waxay soo qaban qaabiyeen xaflad aad iyo aad u qurux badan, taasoo macnaheeda ou yahay waxay ugu hambalyeeyeen xafladdaasi madaxda dalka sida Ra'iisul Wasaare Kheere iyo Madaxweyne Farmaajo. Sababta ay ugu mahad celiyeenna waxay ahayd wanaaggii iyo shaqadii ay sameeyeen iyo dadaalkii kaasoo ay ku soo dooreen ama ay hool ugu dhiibeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Finish, kaasoo ay ka muuqato aad adeeg iyo indhagaduudintaan dhahay. Waa inaad indhagaduudisaa, indhagaduudintiina waa ka muuqataa, maasha Allah. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka labaad, waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaa shir lagu qabtay kaasoo socday 2 beri. Okay, shirkaasi waxaa lagu fiirinayey, waxaa lagu ogaanayey waxqabadka Soomaaliya, dowladda waxay qabatay, Soomaalida dhan walbo say isugu xiran yihiin, say iskugu duwan yihiin. Laakiin wafdigii markay imaadeen waa khudbeynayeen maahine, indhahooda kuraasta maka dhammaahaynin. Meeshii faaruq faaruqay ahayd. Waxbay isweydiihayeen, war kuraastan faaruqa ah maxay tahay camal? Soomaaliya intaan le miyaa? Xataa waa la waayey qof dhaho dad baa maqan, Soomaali baa maqan, sida maamul goboleedyada. Hal qof ayaa wuxuu yidhi, walaalaheenna kuraastan faaruqa ka maqan ee gaalkaas khudbeehooyo kuraastan ku maqan, waxaa fiicneed inayna la fadhiyaan si arrimaha Soomaaliya dhan, arrimaha Soomaaliya guud ahaan yah si wax loogu qabto. Laakiin hadda khabyaan nahay. Ilaahow khabyadaan naga bixi. Looma dhammeen shamee laga baxaa us looma dhammeen. Daawadayaal, qodobka saddexaad, madaxweyneyaalkii horo waddanka soo maray, madaxweyneyaalkii waddankan soo xukumi jiray. Madaxweyne waa booska ugu weyn ee qofka uu Ilaahay gaarsiihayo, ma aho haddii adduunya la dhaho. Okay, madaxweynaha markuu dego ma ahan inuu waxba ahayn oo finish yahay, ma ahan. Waa soo naqon karaa, doorashow ku imaan karaa.
Waxaa dhacday waddankeena Soomaaliya in madaxdii shalay waddanka madaxweyne ka ahayd iyo qofka hadda madaxweyne ka ah in ixtiraam daro liskuurkuuro ee liska daba hadlo. Kii horo waa soo hadlaa, kii hadda kii horo makashiixaayo usna waa hadlaa. Kaas dhagax markii soo gamo, kana bambeel masgamaa. Kaas waxaa soo gamaa beedaan, kana waxaas gambaa cimbo dhuudhi dhu oo dhawaclo dhuudhi asgamooya. Okay, taraafika jidka joogo, haddii taraafika asal, taraafikayaalkii asal ya qaar waaba dhinteen, Ilaahay ou raxmado. Haddii ay imaadaan waa inuu gacanta ka shumiyaa, waa inuu dhahaa taliye, maasha Allah, haye, seen wax u wadaa, nidaamka ka waran, okay maan ahay, maxaa iga maqan? Laakiin haddou oo taraafikii hore oo asyaanataaga imaado oo taraafika hadda dhaho war nooga leex meesha, shaqada anaka hayne, ixtiraam daro waaye. Iyo eegayaal, wargeesyada iyo waxay qoraana diyaaras noo yahay. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, A to wow A to Z yaal, mar labaad aan idin dulmaro qorobari wararka ugu waaweyn. Okay, shicibka Soomaaliyeed ayaa munaasabad sameeyey, munaasabadaasoo ah munaasabad ay ugu hambalyeynayaan madaxda waddanka Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Sababta ay ugu hambalyehayaanna waxa waaye maadaama ay soo dooreen ama ay noo dooreen in guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigo mudane Cumar Finish, kaasoo ah nin ad adag, nin ad adag, ninkii loo baahnaay oo booska lahaay, indha gaduudinaayi ya abo FBI camal aloo gees socdaan kubla FBI. Maasha Allah, Cumar Finish, dadaal meeshaada ka sii wad. Indhaha marba cad, indhaha ad mar cad a ka dhigin, gaduudi sii wad le, gaduudka kale marsaan marsaan mar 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 marsaas gaduud le ka dhig ade. Daawadayaal, munaasabadaasi intay socotay waxaa hees ka qaaday Cabdi Xasan Bacalwaan, heestii nin xil qaaday eed qaadye oo ka qaaday. Runtiisana waaye, qof haddou xil qaado eed ayuu dusha saartay. Xilka ma ahan wax sahlan, xilka yaan lagu ordin. Markuu heestaas qaaday madax fara badan ayaa meesha fadhisay. Heestaasi waxaa jawaab ka bixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre. Daawasho wacan ilaa fool ku taala.
Haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey, Ilaahay ha barakeeye, Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaalka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu tagrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay, guddoomiye, in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hogaaminaba, inaan qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Daawadayaal, qodobka xiga, shir ayaa waxaa lagu qabtay Soomaaliya oo laba beri socday. Adduunka dhanaa laga imaaday, jidadka waa la xiray, ya khuraansha xataa ma mareynin khuraansho. Shirkii waa bilowday, khudbaa la bilaaway. Gaaladii iyo madaxdii imaadii waxay umaleehayeen kuraasta inay buuxsanto, dad taataagana u tagaysin. Dadka markay taataagan yihiin, kuwo kaloo inta ufufuula u tagaysin. Soomaali gebi ahaan, guud ahaan aad arkaysiin.
Meel walbaa laga imaanaa. Waxaa dhacday khudbadii markii la bilaaway, gaalkii asoo khudbeehaayo inaas khawaafo kursiga markiis fiiriyo, kuraasta markuu dayo, saddex, afar, shan, lixaa laga maqan yahay. Waa yaabi gaalkii, khawaafaa bataabtay. Waxaa sir see camal meeshaan Soomaali dhanaa bal rawibe. Okay, Soomaalida inay isku imaada aad iyo aad ay u qurux badan tahay, waayo aayaha iyo mustaqbalka waddanka iyo dadka laga tali lahay. Looma dhammeen kuraastii faaruq aawi, dowlad goboleedyada ma imaanin, wax imaadi ma leh, wax ka hadlina male inas dad maqan yahay, wax ka hadli male, ilaa maa Xaaf. Xaaf ayaa wuxuu yidhi kuraastan faaruqa ah ee iska bannaan yaa ee ninkaas khudbeehaya daddayo haayo, walaalaheena naga maqan inay ku fadhiyaan ayaa qurxaneedow yidhi Xaaf. Waa maasha Allah, Ilaahayaa garansiiyey. Soomaaliyey isku imaada, Soomaaliyey mid noqda, Soomaaliyey isku duubnaada, Soomaaliyey iscafiya, Soomaaliyey isku tanasula.
Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasadda loo dhan yahay oo laga rabo maanta Soomaaliya, waxaan aada iyo aada maaragtay hadda uga xumaayeen dad waana laga maqan yahay, laakiin waa soo kaamili doonaa annaga iyo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda dowlad goboleeda jooga. Waxaan iska kaashan doonaa inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darbanno kulligayo, oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan wada shaqayno dowlad goboleedyada, hataa Somaliland doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadiya oo aan drobs ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasaddana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan.
Daawadayaal, waxaa kaloo taas ka daran ya haddii xoogaa siyaasad xataa laisugu xanaaqsan yahay, shirkan aayaha ummadda Soomaaliyeed ou ahaay in la wacaa fiicneed. Labadii Jubbaland iyo Puntland madaxdoodii ayaa hadleen, waxay dhaheen annaga Facebook len ka aragnay shir inas jiri maya, xataa cid noo sheegati male. Axsan ma fiicnayno inaan iska dhaho kaaliya imaada, wixii hoosaad ah, wixii siyaasad ah waa gooni, laakiin markii aayaha ummadda Soomaaliyeed laga talinayo waa mid guud ahaan, ma aha gaar ahaan.
Waxaan aada uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahdo communiquega ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan talo ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiyaheeda aan la weydiinayn, oo idinkuba waa arki kartaane la yidhaahday waxaad ku leedihiin 5 daqiiqo oo dadka Carabiga yaqaana la yidhaahdo tacliiq ama remarks. Khudbad nin akhriyey ayaa 5 daqiiqo idinkuna waxaad leedihiin inaad wax comments ka bixisaan ama ka hadashaan. Intaas inay noqotay qiimihii Puntland laga dhigo aad baan uga xumaaday. Runtiina wax Puntland ay qaadan karta ma aha.
Qodobka xiga, madaxweyne waa madaxweyne. Madaxweyneyaashii horo ee dalka horay u soo maamuli jiri, madaxweyneba madaxweynaha ka dambeeya, madaxweyneba madaxweynaha ka horreeya, saas le waaye adduunka geeri camal waaye, ankaa horeeyo iga dambeey. Okay, madaxweyne hadduu ka dego 4ta sano, ma ahan shicib, ma aha oo dadka macnaa mala tuuri karo, dadka lama mid aha, waayo madaxweynou ahaay. Waa adduunyada haddii loo xisaawo waa bey'adda ugu sareyso qofka bini aadamka uu gaaro. Haddii madaxweynenimo uu ka tago, wuxuu naga mudan yahay ixtiraam, wuxuu naga mudan yahay sharaf, wuxuu naga mudan yahay inaan macnaha soo dhoweyno, ilaan dalka waa dalkiis, kursiga waa kursigiis. Okay, hadda waxaa dhacday nasiib xumo in la isku jawaabo.
Madaxweynihii horo dhagaxow soo gamaa, madaxweynaha haddas ku soo gamaa khuuc, madaxweynaha hadda waa qabahaa dhagaxii saanas dhahaa, waa dhigaa kooka miisaan culusas qaadahaa huu. Madaxweynihii hore kana la dhawaa isna khaa. Madaxweynihii horo in la sharfaa fiican, in la soo dhoweeyaa fiican. Qaarkooda waxay ku leeyihiin meeshaasaan geli lahayn, waa noola indhagaduudii. Xaaraam caleeg, ma lahan, ma khawato, ma khawato. Dalka waa dalkiis, madaxweyne u ahaay, intaas ha lagu ixtiraamo. Madaxweynaha maantow, madaxweynihii shalay walaalkaa ahaay ee kursiga kaaga horeeyey, ee talada kaaga horeeyey, la tasho, la sheekeyso, ixtiraam. Walaalkaa waaye, beri inuu ku soo noqonayo oo adiga aad baxaysid, Allahu yaclam wa rasuulahu. Bahashaan cid dhaafoysa ma leh. Kii baxabe waa soo jiiri ooya miiskan camal mujadino, wallaahi nin dhaafooye ma leh. Daawadayaal, odayaashii horo ariboorka ka jooga, inta ma mari kartiin, xagga u sigta, indha gaduudis waa xanaageen, waayeel xanuunsadine xilma kaso ya daawasho wacan. Bal hadda ayagoo hadlaayo aan idin hayaa daawasho wacan.
Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleeda, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacaya, khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa loo lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo.
Afka iska qabasho ma gasho. Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsooni haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa kasoo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan. Dadku waa inuu kalsooni qabaa, waa inuunu cadow kuu arag. Hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo, wax kuu sheegi karo, ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalan cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragga ha ka dayso.
Daawadayaal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa kana, maxaa dhiman? Qof walboo wixii calooshiis ku jiriyas bannaanka keenay. Ma ka fiicneeno shalay inaan lisfahmo madaxweynaha maanta iyo madaxweynihii shalay? Shalay ma ahee, madaxweynihii kale daraad, madaxweynihii kale haddii isfahmi lahaayeen, waxaan dhan hadda shacabka la maqliisinooyo, idaacadaha laga sheegoyo, tviyada laga deehooyo ma dhici laheen. Hal qolay iskugu tegi lahaayeen. Duqa saanaa tahay, inta kan waa xun yahay, kan saan yeel, kan mar maxaan yeelaa, kan sida maa iyo kahaan qaad, raanida gey, raanida booskad ka soo qaad, ee baashiga keen, baashiga booskiisa, igaarka keen, jac jac, waa dhammaaday. Hadda waxaa dhacdi alla waxba dhoora maaye, Ilaahu dhagaxaan soo daadidiyay joogtaa sheekada. Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu ceebteena astur, Ilaahu inaan walaalanahayna fahansii. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow ceebta ummaddana, Ilaahu ceebtaa ina khariya Rabbi Raxmaankeegiyo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow ummadda Soomaaliyeed walaala ka dhig. Ilaahow inaan abtiyo eesimownahayna dareensi. Wax ma taraayo adduunya, hiloowaa loo qabaa, mana la helaayo, aakhira hilmaanaa loo qabaa. Wallaahi, wallaahi ma la huraayo, wallaahi aakhira ma la huraayo. Walaala aan naqano, aan isxishmayno, aan kala dambeyno, aan issharafno. Yeegayaal, qodobka xiga isbuucaan Iyo isbuucii ugu dambeeyey maxaa lagu gaxwo cabi, maxaa lagu bocorka tiitoo cuni, maxaa lagu shaah cabay? Bulshada guuxa dadweynaha ilaa fool ku taala, daawasho wacan ayagoo inoo jilaya wariyayaasha ama fanaaniinta ama jilayaasha faaliyaha qaranka. Daawasho wacan.
Meeqa sacan sugaa ninkan haddaa ilaa hadda asaan waxa yiranaya mininkeyga las fiirfiirsana 4 ilaa sac. Waxa waaye gudahaan ku casuumi lahay, laakiin maxaan ugu casuumaa? Banaanka len ku salaamaano, waa soo socdaa. Ha, waa haye saaxiibkey, ii warahe. Nabada nabad tale banaankaan soo baxayno.
Argaay.
Ha.
Iwaran maxaalad?
Sheeg wallahi dhib aan arki aan dareem.
Sa.
Horta si injineerkii ayaan hore garoonka markii laga celiyey.
Engineer,
ha. Askheeliyi.
Kasi.
Oo kheelidiis afka asfurti.
Haye.
Annaka iyo xaafadda dhan gurigaa maka qaxeeyaan isdhahay.
Haye, ma jira.
Joodaryaalkii wixii dhan heer buurkalool kulli waa soo dumeen.
Haye.
Waxay dhaheen injineerkan baa dis kacay. Bes waay wax yaal.
Dhamaatay, adduun dhamaatay.
Adduunka dhan waa soo afjarmi camal. War anig waxaa la arkaya hadda dadkii xaafadda iskaaga noqday. Warne waa yaa maxaa waaye saaxiib?
Horta Way kiin sheegee.
Ha.
Injineerka way ka horeeyey.
Haye, injineer injineeraha ka weyn miya?
Injineerka way ka horeeyey.
Haye.
Laacibaa ka horeeyey. Laacib kale ka horeeyey. Waxa waaye guruub meelan way habeenga. Hal mar haddii laga fiiri, mar labaad may ka fiiriyaa.
Haye.
Aaw wadaadkii shariifkii aaw?
Shariifke?
Shariifkii uun madaaweynin haay.
Shariif Sakiin.
Aragtay?
Ma arkin, intas ka baxay.
Aragtay magaasha, aragtay?
Geed talaalasku dhammaaday.
Haye, Galmudug aragtay?
Ma arkin. Xaaf.
Aragtay?
Saabuunas isku bedel.
Haye, Maxamed Sheekh Jabaari aragtay?
Ma arkin.
Oo soo hadalo aragtay?
Sabuulas noqday. Wallahi ruwa horta fiiri. Niyow cadii khatar wallahi waa xisaabtamee saaxiibo.
Horta way kiin sheegee. Horta kooxda magaasha kasaaseeda.
Maye.
Maxaa iga gali dhegtay?
Dadkan wax kasta oo la sheego dheg ma loo jilqinayo.
Burur saar iska dheel, dhaanta dheel, tii oo maartay oo maya buraanbur dheel, neeva waxaas dhan ma qoraan.
Sooraa liigu shubay. Waa lii dakri.
Waxaas dhan ma qoraan.
Candhuufaa liigu firdhiyey.
Waxaas dhan ma qoraan.
Jidkood lay haysana, laakiin an waa cabsanaya, waxaan isleeyahay bes waay cawanimaa dhar la dhaqi guriga orod.
Baabuurta alaabta la joodariyaasha ma isin jira.
Walaahi dadkaa khatar waaya, dad go'aan leh waaya.
Iga galay.
Asalaamu calaykum.
Waalaykum salaam.
Xaaladiina iga warba.
Haye muruf, haye.
Haye murfa waaye.
Muruf ii waranba.
May hayd.
Waraa soo maqlay.
Haye.
War weynaa soo maqlay.
Haye.
Cirki isbaaraa taala.
Haye.
Badda isbaaraa taala.
Haye.
Dhugtii isbaaraa yaal.
Dhulka.
Haa.
Haye.
Dhagaxiina kiskisoo la sikinooya.
Osmaan.
Haa. Taasaa soo arkay.
Maxaa dhahday?
Dhagaxii weynaay oo waddada yaalay.
Bay gabar maan shukaansunaa.
Haa. Waa saasoo kuu sheegay aniga. Kisto kisto.
Marka waxaad dhahday afkaa qabso.
Afkaa qabso.
Horta may sii sheegee.
Hal su'aal ku diri. Saani heedi, saani heedi. Waa lagu dhegaysanaya.
Maxaa iga gal iyo leerana adikintaal.
Anaka le aan ulkee keenin doorka ya anaka ma ku jirin aan minikeeyaa iga dhumi mac salaam minikeeyaan gelaa minikeeya mac salaam mac salaam.
Wararta dhegeyso, shirkii Qaramada Midoobay marka la tagay, madaxweynihii Uhuru Kenyatta, madaxweynihiini sheeka wuxuu keenay Soomaaliya haddaad tihiin waan hadlaynaa, waan shiraynaa, sheekada baddaan ka hadlaynaa. Madaxweyne hadda wuu ku markhaatiyey in warkaas uu jirin, dacwada baddana ay tahay heeg. Deef waa booday.
Dhegayso.
Haye.
Warniyo baabaana horta faham madaxweynaha iyaga Kenya.
Haa.
Waxaan ku idhi haddii uu xitaa shirkan uu qabtay madaxweynaha Masar uu noo soo yaro iclaamiyo noo soo dhigay, hadduu kiinu ka booday Farmaajo, waxaan ku idhi si kalaabaan u dhigi karraa annagu oo waxaan ku idhi calooshaydaa ku jirtaan.
War dhegeyso, ma maqli jirta mission impossible? Taas micnaheeda dhan aan ku fahansiinaya. Madaxweynaha Masar markuu shir idiin shir guddoomiye dhahaya, waxaan ka baxsannahay annaga.
Haye, marka aadan annaguna haddaad boodeen, annaguna meel kalenu ka boodaynaa.
Deef May Mambaafa iyo kuyu waxaa rabta dhehe, annaga deef waa booday.
Baabaa tahay niyow. Waay.
Waa boodnay annaga. Maba ka hadli karna annaga badda, sheekada badda.
War horta idinkoo calooshayda ku jira Kenya nay ma garanaysa.
Annaga maa idinka calooshiina ku jiro?
Maxaa noogu jiro?
Waa la arki doonaa cidda calooshiina ku jirto. Ma Kenya annaga calooshooda ku jirnaa?
Waar calooshayda ku jirtaane.
Waa caytamaysaa.
Nin calooshaada ku jira. Eedhe, haddaad isku daardaarto.
Eeg, cirka iyo dhulka iyo badda iyo meel walba ilaa hawada maca shimbirihiina istaagayo laan ka jooga, waxaa soo gelin xuduudda.
Ma aha Kenya middaas, Kenya midda dhehaysa maaha. Annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalina caalamka waa taqaanaa.
Eeg, ha khaldamin.
Haye.
Maskaxdaadu waa inay shaqaysaa.
Aniga?
Haa.
Kow.
Qaxootiyadiinoo dhan baan haynaa, ma fahantay?
Haa.
Oo waxaan ku idhi gobollo dhan baan annagu Al-Shabaab idinka ilaalinaa.
Cabsi
Marka kuwaasaan u eg anu iclaaminayna.
Wareede, cabsi annaga cabsanaysana dadkan u haysaa. Fiiri, dhegeyso, Kenya annaga ma noo hanjabi karto. Sheekada baddana ma soo geli karto meesha, saaxib. Waan kugu sheega, waan kugu celinaa, waan kugu celinaa, waan kugu celinaya, saaxib.
Baafaate waxaan ku
Ma no war annaga madaxweynaheena guul, saaxib. Wax walba samaysaan.
War farta jinkan idinku dhigaynaa.
Wax walba samaysaan, waa dabaalduud baan ugu dabaalanayna annaga.
Dabaalduud?
Haa, aan ugu dabaalanayna, saaxib.
Dabaalduud iyo waxaan ka tegaysaa.
Ma anfacayso.
Annaguna waxaan ku idhi taa maxkamadduna anficiba maysay.
War ma jirto, waxaad wadiin ma jirto, waa idinku daadsan tahay. Deef waa booday.
Imikaba shidaalkii la soo baxaynaa.
Idinka maa la soo bixi kara shidaal?
La soo bixi.
Waa kuma?
Imikaba sootan aan Bambaaso ka dhignay oo waxaan ku idhi shidaalkaygu waa fara badan.
Taas riyo, waa riyo, riyo.
Riyo.
Haa, khayraadka Soomaaliya leedahay, khayraadkeena annaga madaxweynehena har iyo habeen uu taagan yahay dalkeena inuu difaaco, macal khayraadkiisa, macal dadkeena uu difaaco, saaxib.
War adiga imika naga cadhaysiinaya.
War waxaa rabta, war waxaa rabta sheegniyo, war waxa
Kala hadal, anigu ku afgaran mayna anigu.
Xaaladii war, saaxib.
War ninkaana la yaabanahay.
Ani waraa ku siiyo.
Haye.
War dhabdhe.
Haye.
Cirka isbaaraa taalo.
Haye.
Badda isbaaraa taalo.
Haye.
Lugta isbaaraa taalo.
Haye.
War dhan isu afjar aamus afkiina.
Yaa u dhigay, annagaa u
saani heedi malaqan. Fidhaha laga fiirinoya.
War
Dhagaxii weynaay ogeed. Saana loo riixaya.
Haa.
Wax kasto kasto aa loo riixaya, anaaba yaabaa ku dhahay tarbiila la qaadi jiray saana loo riixaya.
U sheeg, u sheeg, u sheeg ninkan.
War baan ku riixnaa anagu.
U sheeg ninkan. War riyaad haysaan, war wax walbood sheegtaan, annaga badda sheekadeed badda ma soo geli karto. Maxkamad ayaan leenahay, maxkamadaasaan ku wada hadlaynaa. War raalaha, deef waa booday, deef waa booday, waa booday deef. Ma jiro wada hadal hoos iyo baryo iyo mana la baryaya. Warida maanta dhiiggayga wuu kacsan yahay aniga. Maya, guul ayaan soo hoyina, ma yeelay, ma hadla. War dhegeyso, war may dhiig, war aniga guul baan soo hoyey oo aan hadalno hoos, aan ka hadalno hebel, aan ka hadal ma jiro, waxaan ka hadlayna ma jiro. Annaga sharci ayaan ku kala baxaynaa, saaxib. Deef waa booday, baay.
Kuwaan siyaasad laabaga sheegayaan. Hooy, afkiina ceshto. Beledka habeenkii dadka la xerxeroya, afkiina qabsada. Waa nii sheegani. Aamus. Wax ma arkin, waxna ma orin. Ciao.
Iyegayaal, haddana iminkaaney waxaa ku soo dhawaahaysin ee boogay Maki Xaaji Banaadiri ya Baaba Xaaji bacdaa dhuuqso ya Awaadir iyo wargeesyada waxay qoraan oo nabarka shaato miyahanee ka sheeg sheego. Awaadir soo dhawaawaa ku iri.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Waa Kusoo Wacaa. Wargeyska Waa Kusoo Wacaa waxaan ku lafa guri doonaa insha Allah dadka mobilada isticmaala oo haddana ballamada aan runta ka sheegin. Tusaale ahaan, qof walaalkaaga oo dhibaataysan, duruufii haysato, a ku soo wacay amaba kaa hor yimid, waddaad isku aragteen ama gurigaagu kugu soo booqday ama meel kalead isku aragteen ama masaajidadaad isku aragteen, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, dhibkaasaa i haysta, xaaladeeda saas waaye, xaaladeeda saas waaye, xaaladeeda saas waaye, adigana xaaladaasaan kaaga baahnahay." Codsi waaye, walaalkaaga waaye ama walaashaada waaye, waalidiintaada waaye, wehelkaaga waaye, dadkaaga waaye. In aad beenta u sheegto ka ilaali adigoo isticmaalaya "hadhowaan kusoo wacaa, hadhowaan kusoo wacaa". Ballan waaye, axdi waaye. Axdiga iyo ballamada qofka ka baxa, Allah subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Qoraha wargeyska Waa Kusoo Wacaa wuxuu intaasi ku daray: haddii aad tiri walaalkaaga ama walaashaada Ama saaxiibkaaga ama seedigaaga ama tolkaaga ama qof adiga waa ku soo wacaa, waktigiyaa la gaari aad wici lahayd, maba xasuusatid, qorshahaba ma kugu jiro, ma wicin, asagaa ku soo wacay, kama qabanin, qoraaluu kuu soo qoray, uma jawaabin. Ugu dambeyn markuu ku soo waco waxaad adeegsatay silent amaba siida inaad u taabatid. Qofka siida loo taabto haddiiba arrimo kale oo culeys ay jirin waa qof aan loo baahnayn. Marka sidaa darteed hadduu Ilaahay khayr ku siiyey, hadduu Ilaahay ku dhaqay, hadduu Ilaahay ku dhureeyey, hadduu Ilaahay kaa dhigay qof ladan, Allah subxaana wa tacaala waana imtixaama xoolahaaga adduunyo xumo iyo aakhiro xumo yay kugu keenin. Qofka aad tiraahdo waa ku soo wacaa, wac. Qofkii ku yidhi waktigaasaan ku soo wacaa, haddii ku soo waco telefoonka ka qabo. Ogow haddaad adiga ka aamustay qofka liita, walaalkaaga ah, walaashaada ah, waalidiintaada ah, ehelkaaga ah, saaxiibadaada ah, Allah subxaana wa tacaala kama aamusin kamana aamusaayo. Ogow kheerka uu adiga Allah ku siiyey ka badan iyagana inuu siiyo kuwa aad beenta u sheegaysid oo markaad tiraahdid waa idinsoo wacaa aad wacaynin, markay ku soo wacaan aad ka qabanaynin, aad yasayso. Maxaad shalay balan u qaaday? Maxaad u faantay? Maxaad axdi u gashay? Oo dadkaaga in aad ku dhirig dhacsatid miya? Oo qofkii kugu soo cawaada aad tiraahdid waa ku soo wacaa, hadhow waa isqabanaynaa, hadhow waa ismaqlaynaa oo lismaqlaynin, waa ishelaynaa oo lishelaynin, waa isqabanaynaa oo lisqabanaynin, waa ku soo wacaa oo lissoo wacaynin. Dhadhan male walaalayaal. Dalkan oo mobile laga kasaynin, teleefon jirin, waa u soo joognay alxamdulilah. Beentana heerka hadda ay marayso waa ka yareed. Mobeelada markay soo bateen waxaad moodaa beentana inay shayla reesatay amaba ay cayiishay. Sidaa darteed beenta runtaa ka wanaagsan, baadilka xaqaa ka wanaagsan. In axdiga la buriyo Allah subxaana wa tacaala waa nooga digay. Ee dadkeenna inaan been u sheegno oon teleefoonada ku dhegaysano iyagoo dan noo sheegtay, sirtooda noo sheegtay, arrimahooda hoose nooga waramay, in aan teleefoonka ku yasno oo markaan nidhaahno waa ku soo wacaa aan soo wicin, taasi ha laga waantoobo ayuu kusoo gabagabeeyey wargeyska Waa Kusoo Wacaa qaybtiisa koowaad, qormadiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Suugaanta waa deeq aliyo darajo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda dadweynaha kusoo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliya dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya Allah deeq baxshee dejiya laabtiina halees dila dowmahay midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqeedii nabadda gogoshi daaweynta. Walee duub abwaan baan sitaa lay dardari maayo, dib in lay barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira qof la diraa maahi anaa isdira. Dalkan ka hadlaya isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayana isla dadkaygii dheh. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si dahfuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Ha loo daayo waa mudan yahay dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabka iyo sunnada dawgacad waa kaasi.
Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogtii xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, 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 dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiyo dalkan u tura dirirta sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Busaaradda Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibeey, daa'im baa tahaye. Mandar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Saandooneyna noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Ducadeena Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmah. Waxaan ka bilaabeynaa isma ceshato isma waansataa ka daran, isma maqasho isma dhegaysataa ka daran, isma siiso isku maquurtaa ka daran. Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Guuled Cabdisalaad Khaariyey iyo Maamow. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyay, halkana kasoo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuulo Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
I egayaal, i jeedayaal, i jeclayaal, ya i fiirsadayaal, A to wow, A to Z. Waktigan oo kalena waxaad iga barateen Ilaahowna toosi, Ilaah waxaa toosi sida toosaaya, Ilaahowna toosi. Soomaaliyey tooso, tooso, isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midoodo, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde, adduunka geeskiis, New Zealand, Shiina, xataa Soomaaliya joogta. Arnin Soomaaliya, naag Shiina waxay ku dhehaysaa nin Soomaaliya todoba ilmi iga dhali, indhahoo dhan beriid camal ma madoo Shiina madoo ebedkee ma arkin. Hoj hama konho haddii loo Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya nay ku dhooyan Shiina haddin wax ka dhalni maxaa jirahe, maxaa maqan us. Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahu Soomaali burcad, Ilaahu laabtooda burcad isku mari, Ilaahu qalbiyadeena isku du yaa Rabbi. Ummadda Nabi Maxamedaan nahay, Ilaahu dhexdeena biyo qaboob ku soo shib yaa Rabbi. Canaantii cafi ka dambeesi, Ilaahow mid naga yeel, Ilaahow mid naga yeel, Ilaahow mid naga yeel yaa Rabbi, Ilaahow mid naga yeel. Tafaraaruqan, tiftifnaantan, kala tuxtuxan, kala taraaraxan, ya kala tagan, Ilaahow naga bixi yaa Rabbi. Ilaahow Soomaali sharafteeda iyo cizadeeda u soo celi. Ilaahow mid hura naga yeel, Ilaahow hal calan naga yeel. Ilaahow Rabbiyow adaa isku midab naga dhigi, isku madhab naga dhigi, Ilaahow isku maan naga yeel. Aamiin dhaha, ay isoo dayinay, aamiin dhaha. Laa taqniduu min raxmat illaah. Ilaahey baryadiisa ma ka caajiseeno, anakaa u baahan Ilaahey usmanoo baahna. Aamiin dhaha. Marle marle taqabal Allah la helaa Ilaahay idinkiisa. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamayaa Guleed Cabdi Salaad Khaarey, deeyaha, duubaha, diyaaryaha, dejiyaha, diyaarsane, jalaqsane, Guleed Cabdisalaad Khaarey, abwaan alabwaan Maki Xaaji Banaadir, iyo anigoo ah kabtanka faalyaha qaranka Cabdi Muriidi Dheere. Aja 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 ajax.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.